Afartii gaari Toqosho bay taagay.
Qaranku Jabuuti buu tegayaa, Jabuuti la tegayaana.
Aniga makuu sheegaaye, baabuurteedu ma dhaafi karto inay dhaafi.
Caaqilkaan wareysanaynaa Waay, ii kaadi, waay, ii kaadi, waay caaqilkaan
Baabuurteedu ma dhaafi karto, maxay toqosh?
Waay, ii yar caaqil, soo dhawow. Qoladii Samaroon caawa afar gaari baa laga kaxaystay, Toqosho bay taagan yihiin baa lasoo sheegay. Canfartii baa dhacday, qarankii masaajid buu ka ducaynaya caawa wasiirkii arrimaha guduhu. Bal arrimaha maxaad warka haysaa? Soo dhawow, caaqil.
Waa qaskii qalalaasihii xukuumaddii Xuub Caaro. Mar haddii dee dowladda Xuub Caarana noqoto, dee waa tii laynagu soo caayay, layidhi nahwan albuyuuti la beyt alcankabuut. Guri waxaa ugu liita guriga caarada. Taladana waa tala caaro oo waxa weeye dee waa tacaaro naf ka dhigatay guri xuub ka samaysan. Marka wasaaradda amuraha daakhiliga ayaa ku mashquulsan beesha Habarawal. Habeen hore wuxuu la hadlay odaygii meesha haystay, Cabdiraxmaan Ganacsade. Caaqilka Cali Abubakar wuxuu la hadlay odaygii Hebel Dalabow ee Ciise Muuse, Muuse Dalab. Deetana wuxuu yidhi shirkaad qabanaysa belweynta Habarawal. Hadda waa guddiduu ka mid yahay odayguna. Shirarkii beelaha Habarawal ayaa la faragelinaya. Dalab baa uu ku yidhi iisoo bax saktii dhexe. Deetana Dalab wuxuu yidhi ma bixi karaan, habeenkii ma baxee, anaa ku imanaya weli maraan gurigaaga cidi joogin aan kuugu imaado. Taasina waxa weeyaan inuu dee la dagaalamayo beelo shirar qabsanaya oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay isu daysanayaan xisbinimo, iyo dee ninkii Muuse oo godkii xisbiga dagaal la galay, iminkana uu beeshiisii dee ku faragelinayo. Marka dalka dhisnaanaya waa kee? Dal iyo dibad shacbiga waa nagu hambalyeynaya arrinta fiisa inay ka dagaalameen uu hogaaminayo Ismaaciil Wall Remit, oo waxa weeye dee intaaba xataa loo yaro u qabtay in waxa weeye hay-adda internationalka flightka caalamiga in loo sheego dee inaynaan isku system ahayn oo lacagtani ay tahay fawdo iyo arrin banaanka laga qaadanayo. Marka ninkani waa nin ku mashquulsan inuu ganacsado, isaga iyo qoyskiisu lacag iyo qarashaad ay meesha ka urursadaan. Waana caylad soo shaqo tagtay. Sidoo kale dee wasaaraddii amuraha gudaha ee dalka ku mashquuli layd, dee Musabix iyo beeshiisii baad moodaa un inay habeen iyo maalin u fikirayaan oo uu camal ka dhiganayo. Waana id wada salaamaya dhammaantiin, xayaakum Allahu rab alcaalamiin, soo dhawaada.
Waay caaqilin, imka wasiirkii arrimaha guduhu ciidan buu dalbaday baa la leeyahay. Arrintii waa adkaatay, hawl waa iska cakirayiin. Caawa waxaynu arkayna isagoo masaajid fadhiyo lahaa nabadda, nabadda waa lagu baraadhay, heestii u baxaysa haddana oo dee nabadda ku caanamaasheen. Xukuumaddii halkay eegaysay, caaqil, intay hubkani soo galayeen jabhadahan gawaadhida afduubanaya la sameynayay? La bari baynu ku ogeyn jabhadaha galbeed belaba kuma ilaan ogeyne oo galbeed weynagii naqaano weligeed dee jabhad gawaadhi afduubata kamay dhalanay. Beri bay shan midh baxeen oo shantii midhaba midh baa mascunay beri oo kuwii iska soo hoyday. Marka halkan may gaari jirin. Goormay jabhadahani, caaqil, samaysay? Halkii miyaa halkee lagu maqnaa? Midda kale, jabhadaha intii waddanka ay soo gelayeen qaranku miyuu hurtay tro, caaqil siida?
Hotel Mansoor yaa ku shiraya iyo guddida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu imanaysa in lagu mashquulo iyo xisbiga Kulmiye ha la baabi'iyo iyo anigaa noqonaya geedka dhilowyahankaayoo keliga ka dhex baxaya Somaliland. Waa arrimaha mashquuliyey Cabdiraxmaan Ganacsade iyo xukuumaddiisa Xoob Caaro. Runtii arrintii dakhliga amniga iminka maalintii dhowtole Boorama ay ka qaraxday, way yaaceen proactive, 40 ciyaal ay xidheen. Salaadiintii baa ku tiri dadkayga noo soo daaya, Hargeysa u daldalanaysaan iyo Madheera iyo gobolka Saaxil. Haddii kale tii ka dhacda dee Ilaahun baa ogaan doonaa. Arrintan isagaa halkan soo gaarsiiyey. Intii ciidama la samaysanayey, beelu isu hanjabayeen, taandhooyin iyo suuliye la raranayey. Maalintii u horreysay haddii de uu aayar go'aan qaadan lahaa, dee halkan xaaja sooma gaadheen. Go'aan jileeca, labaclabacda, go'aan la'aanta iyo lack of leadershipka, hogaamiye la'aanta ayaa sababtay in uu 3 bilood arrin socotay oo iminka suuliyadii ay dalbanayeen Ciise iyo oo gobolka boardingka lagu tababaranayey oo jabhada la keenay inuu maanta yidhaahdo lagu qaban maayo. Maxaa u diiday habeenkii u horreysay mudaaharaad ku dhacayo inuu yidhahdo shacbigu ha isdejiyaan, xeer lagu qaban maayo? Ila waa kan caawaba go'aankii qaatay. Xaaja markay kululaatay dhabaqday. Marka waxay kutusaysaa hoggaan jileeca. Weliba arrintanna runtii dee daalaadhaca ah.
Muxuu ahaayey, de wuu istuuray akhirkii u dambeeyey, dee dabku dherigu ku karkarayo. Laakiin de waxay u baahnayd waa lagu qabanaya iyo laguma qabanayo. Ninku go'aanka isaga iskale. Sababtii loo doortay fulin baa la yidhahdaa, in howlaha qaranka la fuliyo oo la dhaqaajiyo waa sababtii loo doortay. Deetana hal go'aanun baaba ii yaalla dee haddaan anigu hogaamiye ahoon meesha fadhiyo. Go'aanka ii yaalla waxa weeye shirka dad baa ka gadooday, sax, qaar kalena way qabsanayaan, ha sax, waana laba beelood oo meesha wada dega, haye, waa xasaasi, haye, Jabuutina deyn bay igu leedo ololihii doorashaday meesha soo gashay. Dee go'aanun baa iga yaalla, walaalayaal, waa lagu qabanaya iyo laguma qabanayo. Heeg intee in leeg, how long it takes inaad tiraa lagu qaban mayo, waa lagu qabanaya. Hadda hogaamiye aan go'aan qaadan karin baa xaajada halkan soo gaadhsiiyey jabhado, muxuu ahaayey, farsamooyin kale. Wasiirkan saaka nabadda masaajidada ka lihina, dee shalay markii Muuse Biixi uu lahaa aynu midowno oo aynu nabad ka shaqayno, dee waa kii ina dhex fadhiyey sideedda Ciise Muuse subaxii la dilayo buuraha la fadhiyey. Intuu shir saxaafadeed qabtay mu odhan nabadda ha laga shaqeeyo. Nabaddu saaka daydayaya halkay taallaa? Sow dadku kuwa annagii oo kalena lama mid aha, dad kuwa iya baa layidhi waa adigoo kale. They still same shit weeye dadku. Aan eeg Cabdalla Sandheere inama odhan war nabadgelyada ilaaliya iyadoo sideed Ciise Muuse dhinteen. Nabadda saaka daydaya ma mishaharkiisa? Hadduu nabadda ideeyo miyuu iskaga tago Hodheel Mansoor iyo beeshan Habar Awal kala qaybinteeda ee Muuse Cira u dirsada iyo xisbigan Kulmiye? Ilaalinta ina Kaahin looma dirsanin iyo inuu yidhahdo Habar Awalay shira qabsanina. Waa inagoo guddoomiyaheennii Muuse Bixi la soo hadlo uu yidhahdo anaa guriga kuugu imanaya, haama joog. Maxaa shir beeleed ka dhex galay? Maxaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu tegaya 15-ka bisha iyo 16-ka bisha anaa guriga kuugu imanaya? Sababta u taallaa maxay teen ahayn jileec doorasha? Haddii dee nasiibkiisa ha ka qaado, 4 sana u hadhaye, nasiibkiisa dee doorashada ha ka qaada Cabdiraxmaan. Ganacsina afartaa sano waa ka gaadhsiin karaa. Qajeelowna tii Garxajis iyo tii ummadaba uu akoona Premium baa ku shubtuu share ka yeeshay 5%. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, intaad hanti uruursiga ku jirto iyo qaraaba kiilka iyo mimkadan, waxa weeye dhowr qof oo u dambeeyey ayaa darajadii la siiyey. Qaraabakiilkan idinkala hadlayay, qaraabakiilkan idinkala hadlayay, caawa magacyadoodii loo soo gudbiyey kuwa Cali Abakor ee darajadii ciidanka siiyey oo dhalinyaradii waa 85-kii dhalinyare Garxajiska ahaa.
Waxaad leedahay, caaqil, intan jabhadaha la abuurayaba iyagu waxay ku mashquulsan yihiin saama qaybsi jufada gudaheeda. Wey.
Ama qaybsi jufe eeg, iminka yarka la yidhaha Iid Shide waa ilaalihiisa khaaska ah. 85-kii dhalinyaro ee maalinta Xamar ka yimi ee shaqada raadinayay bay ka mid ahaayeen ee layga dhex saartay, goonida layga qaatay. 85 dhalinyaro Garxajisaan gacanta ku hayay. Iid Shide ninka la yidhaahdo, midna waxaa la yidhahdaa Xuseen Muuse, midna Cali Khayraa la yidhahdaa. Intaaba waxaa la siiyey mid laba xidigood. Haddaba 85 dhalinyara oo 36-ka ardaa ee Garxajis ay ka mid yihiin. Eeg, intii la qaatay kama hadlayo, waa intii iminka darajada uu siiyey odaygu, waa ilaalihiisa khaaska. 85 dhalinyara anoo caaqila ayaa guriga calaamadda iigu yimiye masallaha. Waxay dhahaan Liibaanow, waxaanu ka nimi Eritrea, tababar baanu soo qaadanay, ardaa walba waanu leenay. Waa Garhweyn, waa Sacad Yunis, waxa weeye Xirsi Cismaan, waxa weeye Isxaaq, waxa weeye Ciidagale, ardaayadiis oo dhan oo wada dhammaystiran oo isku jira. Waa 85 dhalinyara. 85-kii ayaa 11 Cali Abakaro la qaatay, Abakar loogaa. Imikadana darajuu bixiyey. Intuu darajo bixiyey ee qoyskiisa siiyey waa Nuurudiin Kayreyna Gaabushlay oo immigrationka ka siiyey, waa Krishbogi ay ilmadeerka ahaayeen oo gaashaalla sare u dallacay. Ciyaalkii Eritreyana waa bilaashaqo, bannaanaday fadhiyaan, bannaanada ayay fadhiyaan. Iid Shidana laba xidig luu ka dhigay, Xuseen Muusena wuxuu ka dhigay laba xidigle, Cali Khayrana wuxuu ka dhigay laba xidigle. Taw eeg, waa qaraaba kiil, qurun iyo qarmuun sida jinaca qabyaaladu soo urayso oo loo kala weeye. Nimanka waxaa ku mashquulsan ee lacag uruursi ku mashquulsan, ee xisbigii Kulmiye burburintiisa ku mashquulsan, ee lahanti uruursi ku mashquulsan, ee sheerar lagala ku mashquulsan, ee ganacsiga isku furanka ee Muqdisho iyo Nairobi iyo Hargeysa laysku furay iyo sheerka Premium Bank ayaa lagu mashquulsanyay, iyo sidii geedka dhilowyahanka loo noqon lahaa, beelaha Somaliland iyo xisbiyada qarankana faragelin loogu hayn lahaa. Inta uu madaxweynaha mashquulisay waa intaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ganacsade, caaqilka Abakor Looge, waxaan leeyahay arrimaha qaranka markay isdhooba 20 cisho markii mudaharaadka Burco uu socday ayaa lagu toosay. Bal fiirsada, 20 cisho markuu mudaharaadka Burco joogay ayaa lagu toosay.
Marka qaran yaa biyey baa la yidhi, isagoo ka caaqilkii Cali Abakor lacagu faytay maaha.
Waay, horta dee halkaas waa yara adkaatay. Caaqilka waxaan weydiin doonaa su-aalaha way iska badan yihiin caawa. Arrinkii iyo fiisaha warar badan bayna soo gaadhay inay dalalkii caalamku joojiyeen. Maxaa ka jira, caaqil, mise waa iska barbagaadha dowladda tviyada soo gelisay? Waay.
Wax badan waa propaganda, welina effective muu noqonin, laakiin shacbigeenna iyo ninka WorldRemit le Ismaaciil aad buu u arrintaa uga shaqeeyey. Tiim looyaraa buu qabtay, lacagtiisuu ku fangarayey hantiilaha Ismaaciil laydhaa ee WorldRemit. Ilaahay sharaf ha ka gaadho, waatan xalayba u hambalyeynayey. Iyo tiim qurbajoog oo aqoon-yahana aad bay arrintaa u galeen. Ismaaciilla wuxuu qabtay laba looyar in arrinta e-visaha la joojiyo, waana maalintii dhutaba kii ka hadlayay Premier Bank inuu isagu waxaan ikhtiraacay soo jeediyey. Premier Bankna 5% ciraa leh oo shareholdera, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku jira. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay taasi effective inoo noqoto idanka Rabbi, waayo waa tu aad dhammaanteen bayna wada saameynaysaa.
Waay, ma is odhan karta, caaqil, halgankii dadka shacabkii ay u galeen arrinta e-visaha ka galeen, ummaddeeni waa ku guulaysatay oo maanta dee wixii xukuumaddu ay iska indhatiraysay toos bay dee indhihii ku kala qaaday, oo markii hore dee xukuumaddu waa is indhatiraysay.
Weliba Hoggaan buu leeyahay.
Waay.
Anu maanta hoggaanka waxaan siiyey Ismaaciil WorldRemit. Halgan kastaaba, halgankii dhaqaalaha lagaga joojiyey in shirkaduhu ay ku dallacaan dadka saada guleed dafac baa hambalyo gaaraan uga diraya. Halgankan e-viisahana Ismaaciil WorldRemit, yacni ninka hantidiisii, qarashkiisii, xoolihiisii iyo enerjigiisii xataa isagu publicly uga qayliyey arrinta e-viisaha weeye. Waxaananu leenay dadkii erboodada ku xanibnaa iyo shacbiga qaranka haddaanu nahay calaa raas wal cayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, bal aan soo dhaweynaa dadka kale. Waay, suldaamada wax su-aal ah? Waay, dadka kale inuu siin doona.
Weydiinayaa Liibaana, waan ku salaamayaa marka hore walaal. Waxaan xanta suuqa ku jirta maanta la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baa iscasilaya, marwadii madaxweynaha sid maalin horeba sheegtay hugmay ku maqan tahay. Bal arrimaha Liibaano ka war.
Anigu marwo ma sheegin oo ma odhan. Eeg inuu kaa xuni dabagalay oo khadarka dhukuranaya Jaamac Gaabuush, intaasaan anigu idhi. Marwaduna waa gabadh qiimo badan, taa intaasaan kaga baxo. Qodobka yaalla waxa weeye, dee ninkaasi markiis horeba u daala dhacay sababtaan kurini markaanu dalka joognay ayaa xafiiskiisii hore loo dhisi waayo, lala meeraystay. Khadar baa la meeraystay, uu duda. Marka dambe laga gaarsiiyo war waxa ka gaarsiiyo oo u dhisay xafiiskiisa. Marka miskiinka yara masalaha degan geerida nebigaba mooga. Anigoo Liibaana ayaa lagu yidhi ordoo laba baaskolood soo sii. Intaan idhi war ciidankan hubka sitay iga daayo baaskoloday keena, ayaa laygu yidhi orodkaa u doono ninkaasaa bilaa. Intaas inaan sheega maan jeclay. Marka ninkaasaa cabalaani haysaa runtii oda meesha iska dhex fadhiyay marka hore. 3 bilood iyo badh ayuu xafiiskiisa madaxtooyada uu ka dhex shaqaynayay, dhisme lagu waday. Waa markii dambena qabya laga dhigay. Markuu dambe kululaaday, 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 gurigana halkanaa la geliyey inaa bahalkii leeyahay masalaa ku yaala. Marka ninkaasi geeridii nebigaba ma oga, geeridii nebigaba. Xataa Saylici maqas buu lahaan jiray, maqaskiina ciraa qaatayba oo imika hoolkii yar ayay tegaya, kamarad baa halkan laga suray, islaam baa carwo furatay.
Waa dabadmeer baa la yidhi, halkee baynu ugu werdambeysay horta in dalalkaa dibadda Meeraysanaya mar maqlay madaxweyne ku-xigeenkii Dubay buu meeraysan.
Yaa dibadmeer? Ee waanigan idinle odayga shaqalaan baa haysaan ku yidhi, cirabay shaqalaanay haysaa kamaradaha taga. Waxaan madaxweyne ku-xigeenka ahayd inuu tagtago. Eeg, madaxweyne ku-xigeenkii baa shaqalaa, cirabay shaqalaanay haysaa. Laba kamaradood baa suuqa lagu xidhay, gurigayga sideed baa ku xidhan. Kamaradana $70 baa la siiyaa laamida lagu xidho, taa wifi-ga ku shaqaysaa, guriga kugu soo dhacaysaa. Bahalkana 200 baa la siiya xaba calaa kamaradna waa 700. Kaf TV kan lagu rakibaya hadda waa screenka 400 ah. Dee ninkaasaa lagu yidhi kale taliskii bilayska kamaradaana suuqii kusoo rakibay. Meel dhow toolana qol yar oo ku yaala airportka ayaa la geeyey. Eeg, madaxweynaha bilaa ku-xigeenka bilaa shaqadaabay ahayd waxaas inuu iska tagtago. Intiina ciraabaa ka qaatay, Caashaa macdar furanaysa iyo Cali baa bartan tegaya iyo qasabadan wareeji Muuse beri wareejiyey iyo cisbitaalka Taiwan Muuse lasoo siiyaadna isku sawiro dul istaago. Heeg, mashaariicdii Muuse inuu isku dul sawiro u taagtaagnaado. Odayga subax walba suudh buluugun baa loo keenaa, halkan Imaaraad laga soo iibiyo, suudhkunbaa laga soo bedelaa. 17 wariyana waa leey.
Markaa odaygu wuxuu ku wanaagsanaa qolada dharka xayeysiisee. Haddii dhar la xayeysiinayo walaa Muuse xidhan.
Waa bashaashada garaaca sheertana taas qolka. Caaqilka su-aalaha kale weydiin doono waxaa ka mid ah, caaqilin, dabcayin ka socda goboladan galbeedka in Ciise danaha ay leeyihiin, ujeedada ay u wadaan caawa, maadaama oo dee
War waxani Ciise maaha, war waxani Ciise iyo Samarontoona maaha. Waar ninkanaa deyn ka soo qaatay, maalkii iyo ololihii buu qaatay. Khadraxayd way shaqayso, Sacad Muuse tijaartoodii oo dhan bay la hadasho, waxay tiri: "Maalkiina halkan yaallaa tareed gelaya haddaydan Ciro dooran." Muuse Etoobiyu keenaye, Ciraa la doortay. Anigaa tegey oo Haramuus 8 habeen ku jiray. Sharafiyaa ka gaadhee marwada qaranka Khadraxayd, cimrigeeda la raajiyo, iyo aabbaha Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geelle, la presidentole Jabuuti, isagana cimrigiisa allaha raajiye. Horta waagaa aad bay noo soo dhaweeyeen. Marka dambe Cadde Guday iyona Jambiri oo iyagana loo yeedhay. Aniguna dee dhaqaalaha Jabuutiaan ka soo qaadayo, dadkii xoolaha Jabuuti ka soo qaadayay ayaaban ahaa. Arrinta taallaa waxay ahayd inaan Etoobiya badaheeda iyo inaanu Addis Ababa ka degin oo arrin badan laga wada hadal. Waa kii dusay qolka madow galay. Baqasha uu Ismaaciil ka baqanayo xataa midh sawira dibadda uma soo bixin. Ismaaciilna halkan wuxuu u diyaarsaday ciidan dhan oo dhibooya oo tababaran. Waxaa loo diyaarsaday beeshii Ciise in resistan ay ku sameeyaan. Marka Etoobiya marna Eritrea isku qaadaysa, marna Jabuuti isku soo qaadaysa, marna Somaliland bay isku soo qaadaysaa. Ismaaciilla dee backup buu ku jiraa. Marka xawilaad bay ahayd iyo buuqabuurid iyo attention areadan inaan laysku imanoo area lagu muransan ay noqoto, in labada beelood buuq la dhex dhigaana. Dee Etoobiya maxay maal gashan? Labadii beelood ee meesha joogaabay isku haystee. Marka Ismaaciil haddaad la socotaan, Asayaa Safarqi, ninkii la odhan jiray Asayaa Safarqi, Malla Zanawi, Ismaaciil Cumar Gelle, intuba hay-adda Nise Jaale Maxamed Siyaad Barre guriga Villa Soomaaliya ku noolaayeen. Waa nimankii ay NISA tababartay. Nisana cidda tababartay waxay Soviet Unionkii, haddaad la socotaan. Deetana dee niman takhasus la weeye Ismaaciil. Markaa miskiinkan Cabdiraxmaan Ambad hawadu ku dubanaya. Deetana ayran u declare gareeyuun bay ahayd. Waa tii safiirkii Jabuutina loo yeedhay. Waxaan oo dhan waxay dabada ku haysaa arrinta Etoobiya. Laablaab warcad ka sheeg. Hadda ma maqlaysaa? Sidaa daraaddeed xeebta iyo dhibooyo iyo dhalinyaro iyo farsamooyin aad u fara badan baa dee lagu wadayaa. Haddii kale dee lacagta ha iska celiyo. Inta Premium Bank share kaga galo lacagaha uu Qadar iyo China ka qaatay. Chinana lacagta imika uu ka rabaa. Waa kii Taiwan eri waayey. Shalay markuu Muuse jooga wuxuu lahaa: "Muuse Biixiyow, dee China Geeska Afrika u maalgeliya, Chinaha la soo dhaweeyo." Markuu inta lacaga uga baahnaa, saakana China uu ka dhuumanaya, telefoonkii buu ka qaban waayey. Jabuutina wuu khuurinaya oo warcad. Deetana wuxuu doonayay in dee baarlamaanka Somaliland laga ansixiyo. Maalintii wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle: "Labada golaan ka ansixinaya inaan badda Somaliland la bixin karin." Deetana halkaasay keiskaasi ku xidhayay. Deetana wuu ansixin waayey. Markuu ansixin waayo, deetana uu ka meeraystay runtii isaga laftiisa.
Ballankii laga doonaya culayska lagu saaraya, caaqil.
Aha, marka runtii wuu ka meeraystay. Safarkii horreeyey wuxuu tegey Imaaraad, Gadar, Jabuuti, wadamadaasuu tego. Etoobiya u dambeysay meeluu tago. Aad buu uga meeraystay, uu ka wareegay, laakiin de uu lacag jeceliyo. Cabdiraxmaan Ilaahay hantidu ku salliday. Wuxuu yidhi: "Jid ma la martay mise jidiin ma la cuntay mise la joogtay?" 13 sano ayaan dee inaan iyo aabihi haynoon isaag fadhinay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ilaahay bahasha lacaga ayuu ku salliday. Weligay madaxweyne lamida wallaahi inaanan arag. Wallaan ku dhaartay inaan isaga iyo Musabix jixis ka gaadhin markay hanti uruuriska noqoto. Wallaan ku dhaartay inaanu soona mari doonin baan isleeyahay. Taa ku dhaaran maayo, laakiin waxaan u malaynayaa xataa oo aan isleeyahay inaanu soo mari doonin qaranka nin lacag sidaa u ururiyaa. Laakiin 99-ka magacee Ilaahay, 30-kaa sana iyo Somaliland jirtay, nin siyaasiya oo sidaa hantida u ururiyo weligay ma arag. Maalintii aanu sidaa u dhacnay baa Jabuuti lacag loo dhigay. Uu yidhi: "Muuse Biixaan Garxajiskaa daayo." Karasharkana waa sideed bolog buu ka qaatay oo Dabagala la jaara iyo in Cabdidheere. Cabdiraxmaan waa gang markay lacagta noqoto. Marka lacagtii China iyo tii Jabuuti baa gubaysa. Gadar iyadu way iska hadhay, way iska tagtay. In yaroo dawarsii weydiisteen waxay tiri: "October baanu ku siinaynaa." Markaa Gadar iyadu waxba meeriyanayso, dee waa dad batrool iska haystaa. Laakiin China waa xanaaqsay.
Asalaamu calaykum, salaam dhawaantiin.
Chinana waa xanaaqsay, Jabuutina waa xanaaqsantahay. Marka wuxuu yidhi Deetana dee waa la iska daba yimi oo xisaabii baa socdaa. Dadkuna waxay moodayaan Ciise iyo Samaroon meesha inay ka socoto.
Waay, xisaabihii baa socda, waaysa dadku waa inay saa u fahmaan. Waay, caaqib talo halkee ku dambayn doontaa baad u malaynaysaa markaynu eegno jawiga waay.
Ta Ismaaciil bay ku dambaynaysaa. Ta Ismaaciil bay ku dambaynaysaa. Ismaaciil nin hawl yar maaha. Doorashadii Soomaaliyana way soo socotaa. Iminka wuxuu isugu wada yeedhay kuwii federaalka in arrimaha waxa weeye xagga diblomaasiyadda aada looga ilaaliyo. Waa kii Muuseba dagaalka ku guulaystay ee qoladii Soomaaliya la babiyey. Babiyaa la yidhahdaa ninkan. Ismaaciil waa intelligent. Madaxweyne kastana dee waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay national interestka qarankiisa ama danaha khaaska ah ee dalkiisa. Marka daabi danaha Etoobiya raadinaya, Ismaaciilna danaha Jabuuti oo dekedeer waa noloshooda. Waxayna ka xareeyaan $6 billion a year dalka Etoobiya. Dee 6 billion ka inuu lumiyo ma rabo. Haddii 6 billion ka la lumiyo, meeshu biyana ma laha, baadna ma laha, khudradna ma laha, shidaalna ma laha. Dee 500 ee Jabuutiyaankii dee Hargeysa Gabiley bay kasoo qaxayaan. Marka inuu ilaaliyo national interest dee mas-uuliyad baa ka saaran, waana intii dee ay u doorteen ee loo jeceliyay meesha loogu haysto. Marka kii inagana interestkeena ilaalin lahaa waa kaa intuu dawarsi dad ka soo qaatay, deetana dee ay ka daba imanayso. Cabdiraxmaanow, dhuubasho dhabarku dhuuqda maahee, hantidii iska celi, sheerarkan lacagta ku jirta iska celi, lacagtii Gadar iska celi. Kii yaraa ee iminka Gadar lacagta uga soo qaaday ee Gumbuur Jabuutu jooga, iminku warkoo dhan idiin soo wada daynaya. Kii nala shaqaynayay ee qaybta Gadar qaabilsanaa, haddaan caawa idinku yeedho afkusaa u dhuraya, wuu baxsaday. Jabuuti aan u dirnay wiigan aan iminka lahayn Jabuuti ka deg, Jabuuti wiigan ka degay ninkii Gadar lacagta ka soo qaaday. Chinana telefoonkii baa laga qaban laayay, waa kii cisbitaalkii Taiwan intuu iska istaagay Taiwan deystay. Marka siyaasaddaa wasakha, Cabdiraxmaan lacagta intuu dadka ka marsado ka baxsanaya, taasina hadda ma shaqaynayso. Marka dee waa mucaaradkuna waxay u weydaaranayaan un Jabuuti iyo China iyo Gadar, dee intaas baa loo weydaaranaya. Marka dee baasha waa weydaaran
Qoladii Samaroon waxay u qabatay 24 saacadood. Ay yidhaahdeen haddaa afartaa gaadhina lagu keeni waayo ee toqoshay dee nimankaasi geysteen, 24 saacadood haddii lagu keeni weydo tallaabaanu qaadayna. Waay.
Kale 24ba ma yaqaano. 3 bilood arrin socotay, xeerka Ciise miyaa lagu qabanaya mise laguma qabanayo ayay 3 bilood ka bacdi uu yidhi lagu qaban maayo. Kaas maxay 24 saaca uga qaban waa buu anbaday. Cabdiraxmaan Hurdaaye, saaxiibkay ganacsade, caaqilka Xali Abakor, dadka 24 saaca kala hadlaya iyagaaba waalan. Saa geridii nebiga ma og. 3 bilood bay ku qaadataan kuuri lagu qaban maayo. Intay kugu qaadanaysaa? Ciisena wuxuu ku leeyahay waanu ku qabanaynaa, miyaanu ku qabanaa? Haa buu leeyahy. Gadabuursina wuxuu ihi maya. 3 bilood ka bacdi buu yidhi lagu qaban maayo Ciise. Marka ninkaasi 24 saac wax ma ka garanaya.
Waay, adkaata, adkaata, iyaguna 24 bay qabtay. Waay, waa
Qaban maayo 3 bilood ku qaadatay baan ku yidhi. Weli miyaad aragtay madaxweyne laba beelood jawaab ka sugayaan oo 3 bilood ay ku qaadato? Cimrigaa miyaad aragtay islaanta khudradleydaanay ku qaadanaynin oo odhanaysa maxaa inoo dana, lagu qaban maayo ama waa lagu qabanaya? Yacni 3 bilood inaan xukuumaddu jaha haynin. 3 bilood Ciise suuliyadiibuu soo raranayay. Ciyaalkii dhiboogaa meesha jooga, dhiboogu waa niman si kale loo farsameeyo, loo tababaro. Deetana 3 bilood buu koob shaaxa intuu dul fadhiisto Red Bull cabo ayuu talo miyaan idhahdaa lagu qaban maayo mise waa lagu qabanaya? Maalintii dambe indhaha isku soo qabtay, 3 bilood ka bacduu soo toosay, suu yidhi waa lagu qaban maayo. Waa kaa. Marka muxuu yidhi Dabagaale?
Dushuu ka qabaa. Waay, markaa waxaynu sheegaynaa horta xukuumadda waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Waaba soo dhawaada Khadar iyo mas-uul sare iyo waay balaan dad kale soo dhaweyn. Soo dhawaada Khadarow. Khadar, ma joogtaa?
Barnaamijka share gareeya, shaashadana qaraaca meesha
Waa share gareeya, shaashada garaaca, qolka share-ta iyo shaashada. Waay.
Intiina joogta qof walowba share-ka taabo. Caaqilkii Somaliland baa idinku amray.
Ha, share-ta iyo shaashada iyo boostiga taabta. Waay, siidaa Khadarow su-aashaada. Ha, wixii su-aala weydiinaya aqalkana kor waa iman karaan. Waay, siida soo dhow.
Waa dhowey, waan dhowey inaad waan islaamay dhammaantiin horta.
Waa kaa qaadnay, salaamullah.
Inaan hawshan waan arkaa, laakiin insha Allah dee khayr bay ku dhamaanaysaa. Nimanka niman wax dhamaynaya maahe, aqalka saasaan leeyahay.
Waay, Waay, soo dhawo. Mas-uul sare ma jooga? Waay, mas-uul sare waadi. Waay, qolka sheerta iyo shaashada garaaca. Caaqilkii baa jooga qolka. Sheerta iyo shaashada iyo roboostiba taabta. Caaqil, waxaan ku weydiin doonaa arrimihii Soomaaliya hawada. Warar badan baa caawa inooga soo dhacay oo ah Jabuuti, maxay ahayd, Etoobiya, Dubay inay ka noqdeen arrinkii e-visa oo yidhaahdeen Somaliland gudaheeda laga qaadanaya mid u gaara. Maxaad warar ka haysaa, caaqil, halkaa?
De horta arrinta hay-adda socdaalka oo iyada dee la wadwaday oo Ismaaciil War Rimid uu wadwaday ayaa aada ugu muhiimsanayd, iyadaana inta badan email loo diraysa hadday taasi shaqayso. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu ku guuleysto oo waa la wadwadaa. Qurba joog aada u fara badan iyo ninka Ismaaciil oo looyaro u qabtay, Ilaahay mahad ha ka gaadhee, ayaa lacagtaa baada ee duulaanka ee xaaraanta qaranka ku ah oo ay rabaan nimanka Hawiye inay dee ummad kale iyo qabiilo kale ka gurtaan lacag, iyadoona saaka cidina is xukumin, canshuurta aan laga qaadin dekada Boosaaso iyo Jubbaland. Soomaaliyada lacagta deydeyeysa ayaanu runtii dee aad iyo aad ula yaabanay. Taasina caqlan wa sharcan dee mid Somaliland dhexdeeda ka shaqaynaysa maaha.
Waay, siidaa suldaamada ahaa.
Diiwaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Imika Maraykanka wasaaradiisa arrimaha dibadda caawa hadashay goor dhaweed, dabadeetana waxay saartay inay Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland tegi karaan dadkeegu, muwaadiniintii aanay Soomaaliya tegi karin. Bal arrinkaa ka waran, guul Somaliland soo hoyata maan ahayn?
Maya, waa AI waa la sameeyey.
AI baa mise wax jiraba? Buuggii Wasaaradda arrimaha dibadda soo ku shaambadaysnaa.
Waa AI. Maya, dee taas weligeed ba Ingiriiska way iska jirtay in muwaadiniinta tegeysa qeybta noodku ee Somaliland ay nabadgelyo tahay. Waxaasaa ku qoran ilaa Britishka, laakiin arrinta e-visa taasi ma khusayso. Ta e-visa lagaga hadlaya waa AI.
Waay, dee horta bahasha waa iska horta dee khayr ba ku dambeeya. Waay, siidaa suldaamada, su-aal kale bay ku hadhay.
Aqilkaana weydiinaya su-aasha.
Siidaa garaado, waay.
Liibaana, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah imika labadan xeer ee labada bilood socday, ee xeerkan Ciise labada bilood socday, caawar in laguma qabanayo. Markii hore maxay ugu odhan waaya laguma qabanayo amba waa lagu qabanaya? Khalad maan ahayn intaasoo dhan inay la maqnaadaan dowladdu?
Hadda ka hor Hadda ka hor inaa xasuusataan mooyaane, waxaan idhi Musabixi wuxuu ahaa nin go-aan leh. Waxaa waan diiday, qofkaa ma rabo, qofkaa waan rabaa, waxaa ma rabo, waxaa waan doonayaa. Hogaamiyo ha leadership, hogaankana inta laga rabo waa intaa. Cabdiraxmaanna wuxuu yaqaanaa waa yahay, waa yahay, haye, xilkaasaa doonaysaa, waaye 20 qof buu isku siinayaa xil, hal xil 20 qof buu isku siinayaa, mashruuc yar 20 qof baa haye wada odhanaya. Eeg, markaa lack of hogaan la-aanta haysata Cabdiraxmaan, hogaamiye maaha, ayaa ku kaliftay baan ku yidhi inay maya lagu qaban maayo ay qaadato 3 bilood, iyadoo elatarayo lagu soo raray suuliyadan tambareeriga ah, hoolkiina la wado, hawshiina ay galeen. Waxyaala Ciise ka yaabay taasaa kamid a. Waana lagu qabanaya buhi Ciisow. Ismaaciil Cumar Gelin wuxuu ku yidhi waa lagu qabanaya. Eeg, Gadabuursina wuxuu yidhi lagu qaban maayo. Intaa waxaa la yidhahdaa short relief. Haddii xanuunku hayo waa paracetamol. Paracetamol haddii xanuunku ku hayo ma daweyso. Eeg, markaa inuu yar seexduu doonayaa, intaa uu iska hurday saddexdaa bilood. Markaa wuu hurday, markuu soo toosay buu deetana yidhi lagu qaban maayo, jawaabtii layga sugayay dee waa kaa ku qaraxday.
Maxamed laftee ka taa.
Wardaha wiilka, maasha Allah.
Idris Gaarka igu faanasay wey ee ka joogara u kaadi.
Inaad horta muud gal.
War heedaday.
Anaga gaara gacan waa cararna, waa dumarka burburnaa wey.
Adiga ilaahay gabar mood.
Waxay ka tagtaan.
Isla miya?
Mashruucyada way badan tahay YouTube.
Halkaa soo hadasho oo waaqiciga sidaad.
Xalay
Anigu waxaan qabaa a long, long history oo waxaa jira Puntland iyo Somaliland collaboration samaynaya oo heshiiskan heshiisyo ka waaweyn galay oo security collaboration tan kasii waaweyn galay oo xataa the future of Somalia isla soo qaaday.
Oo criminals isku celiyey, bado isla secure gareeyey, and so on and so forth. Waxaanan kaloo ogeyn, markii laga reebo Deni iyo Firdhiye oo aan isku fiicnayn, markii laga reebo ood u malaysid politicskii electionska iyo politicskii Xamar iyo Garowa isqabqabsigeeda iyo inuu iska dhex yaacayo, markii laga reebo Deni iyo Firdhiye oon isku fiicnayn, I don't think wax ku kallifi kara Puntland inay Somaliland kula heshiiso at the expense of Laascaanood, at the expense of Dhulbahante, at the expense of Waqooyi Bari, at the expense of Khaatumo. Wax ku kallifi kara ma arko haba yaraatee. Waxaanan arkin dhibka dhiiladaanan arkin, nacaybtooyadaanan arkin, ma arko. I have no idea. Mana u malaynayo in Somaliland kula dhiiran karto reer Puntland kaalay kaalay colaadin, maxaa la yidhaahdaa, reer Waqooyi Bari. I don't think inay waxaasu jiri karaan. Laakiin mid waa ogahay, waxaan ogahay unkindness tiro badan dhahaya qof la arko wax uusan dhihin kana suurtoobin, laa'iqna u ahayn. Boosaasaa tan yeeshay, Israa'iil baa xagga ka soo degtay, xagga xagga weeye, Laascaanaa la necab yahay, waxaa loola heshiiyey qoladan in qoladan kaan lagu yeelo. Waxaas waa political propaganda. I don't think either side waxay iska sheegayaan. Waxaan aaminsanahay waa dad irresponsible ah oo jecel in halkaas kala kac ka yimaado iyo isku dhac ama kala duul ama anfariir ama si political discord inay ka dhacdo between Puntland iyo Waqooyi Bari. Waxaan kaloo aaminsanahay waa extension of isqabqabsigii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo reer Puntland, isqabqabsigeedii extensionkeedun weeye. Laakiin wax uguba ma aha in Puntland iyo Somaliland ay some issues, security iyo peace ay ka mid tahay, ay ka wada heshiiyaan. Marna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Hadda waxaan isleeyahay political assessmentkii haddaay aan ku siiyey oo ah labada dhinacba paradigm shift baa ku dhacay. Iyaguna goosashada waxay ka qabeen isbeddel weyn baa ku dhacay maamulka Somaliland caawa ka jira. Puntlandna Soomaalinimada waxay ka qabeen paradigm shift baa ku dhacay. Waxaana qabaa isku soo dhawaashadu halkaasi ka socotaa. Colaad bayan ka socon, nacaybtooyin ka socon, waxaan la sharaxayo o dhan oo kale ma jiraan baan qabaa. Sidaan hadda ay kuu sheegana, waxaan anigu idhi baa saxa kuma lihi. Waa siday wax ila yihiin, waa sidaan wax u akhrinayo.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Eedeyn waxaa jirta loo jeedinayo Puntland, khaasatan arrintan Sudan, oo waxaa leeyahay dekedda Boosaaso ayaa qayb ka ah colaadda Sudan oo dhanka logistiga. Adiga assessmentigaaga maxaa ka jira eedeynta noocaasa?
Eedayn baad ku ekaysatay. Eedaynta hadda haddaynu operationalize garayno oo aan kaa hubiyo eedaynta ah dekedaa la isticmaalaa, airportkaa la isticmaalaa, hub iyo personnel baa laga dejiyaa, Suudaan baa loo daadguraa, genocideka Suudaan ka dhacay ee ka qayb gashaa, Imaaraadkaana ka dambeeya, Boosaaso iyo maamulkooduna complicit bay arrintaa ku tahay. Eedaantu sootaa ma aha?
Ha, eedaanta jaraa'idada ay qorayaan also Waxaan wareysanay Ciise Dhoole, waan wax ka weydiiyey arrimaha noocaasa. Marka waa la socotaa eedeymaha mataqaanaa xataa wasiirkii arrimaha gaashaaniga marka hadlay aqalka sanadka u hadlay arrimaha eedeynta noocaas baan ka hadlayn oo waadaca oo la wada ogyahay.
Wax ka jiraa ma jiraan, waa been, total fabrication weeye, waa been. Waxaana qabaa waxay inline la tahay beenaha badan oo cariga maraya, beenihii haddaay aan ka sheekaynayna oo ahaa political rivalry iyo isqabqabsi Xamar iyo Garowe dhexdooda ka dhacay baa waxaa ka dhashay dadku inayn waxba isku hambayn baa ka dhalatay. Waxaa kaleetoo jira iyaduna Soomaalidu waxay clientele u tahay foreign powers. Marka qola baa waxay allies la soo noqonaysaa Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo wax lamid ah. Qolo kale Turki, maxaa la yidhahdaa, Qatariyiin, what have you. Waxaad u malaysaa dadkaasay clienteleka leeyihiin bay politically waxay push garaynayaan narrative ay isleeyihiin probably favorable rating bay u samayn kartaa bay isleeyihiin. Marka waxa is haystaay waa these other people, laakiin arrintaanu ma jirto. Maxaa laakiin jira? Waxaa jira Imaaraadku inuu dagaalka Suudaan qayb ka yahay, hub iyo maal iyo lacag, waa run. Imaaraadku inuu cilaaqaad la leeyahay Puntland iyo Boosaaso iyo Siciidane iyo Garowe iyo Boosaaso, waa run. Imaaraadku xeryo military iyo qalab military iyo personnel military inuu ka dejiyo Puntland waa run. Imaaraadku military inuu ka howlgalo Puntland waa run. Laakiin waxaan run ahayn reer Puntland iyo Imaaraadka baa collaboratively waxay ka shaqeeyaan sida Sudan genocidekeedu u dhici lahaa. Taas run maaha. Imaaraadku siduu Libya involved ugu yahay oo Yeman involved ugu yahay oo Sudan involved ugu yahay, si lamaduu Puntlandna involved ugu yahay. Wuxuu kaloo ku yahay Somaliland, wuxuu kaloo ku yahay Jubbaland. That does not necessarily mean meel kasta oo uu involved ku yahay ama military barracks uu ku haystaay waxay u adeegtaa Sudan sidii loo burburin lahaa. Wax miciin ah oo Imaaraadku uga baahan yahay Puntland si uu Sudan ee uga howlgalo, wax miciina oo Puntland u fidin karta male. Haddii hub la rabo, Puntland hub ma samayso. Haddii la rabo fighters, reer Puntland kama dagaalamaan Sudan. Haddii la rabo logistics, toothpick lagama sameeyo Puntland, qore iska daaye. Xabadda aakaha lagama sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, Boosaaso. Meeshii logistically haddaadan ka helayn help, qalab militaryna aadan ka helayn, personnel aad ku dagaalantidna aadan ka helayn, Imaaraadku si uu Suudaan uga howlgalo, ii sheeg, Puntland maxay ku kordhin kartaa? Waxay ku kordhin karta male. Nina ma diidaya marka Imaaraadkaa Suudaan ka howlgala, wuxuu rabaa ka sameeyo. Waxaa la diidan yahay waxa weeye reer Puntland baa collaboratively Imaaraadka gacansaar waxay kula leeyihiin sidii Suudaan loo burburin lahaa ama genocide looga samayn lahaa. That's not correct, waxba kama jiraan.
Waa garta.
Waa ku socon.
Waxaa jirta in la sheegayo qaabka Imaaraadka ay uga qayb qaadanayaan in Puntland maraakiib intii lagu soo qaado alaabo airportka laga dhoofinayo Boosaaso, oo weliba eedeemada dowladda Suudaan ee UN-ka geysay ay ku sheegayeen. Waxaa leedahay waxaas dhan waa the 100% fabrication, waa fake news.
Fiiri, Imaaraadku dekadda Boosaaso ma isticmaasho kuma oran anugu, mana ku dhihin airportka Boosaaso ma isticmaasho.
Qalab Imaaraad leeyahay meeshaan ma yimaadaan kamana degaan, iyada kuma dhihin. Ma aqaan inaad fahamtay sheekada. Haddaadan odhanayn haddii Imaaraad aad gacan saar la leedahay kor iyo hoos genocideka Sudan qayb baad ka tahay. Once you have a good relationship with Imaaraadka, therefore genocideka qayb baad ka tahay. Haddaadan saas lahayn, ku dalal badan oo adduunka ka mid ah uu involved ugu yahay, si lamiduu Puntland involved ugu yahay. Laakiin sababtay Imaaraadka iyo Puntland saaxiibka ku yihiin ma aha Sudan genocidekeeda.
Waa gartay.
Taas waa been, waxba kama jiraan.
Waa gartay. Diyuuradaha kan ka kacaya airportka Boosaaso oo aadaya dhanka Suudaan oo la document gareynayo, aya taas also ma aragtidaada waxa waa fabrication miyaa isleda?
Maya, hadday rabaan waa jiri karaan, hadday rabaan waa jiri karaan. Dayuurada ka kaca Boosaaso ama Puntland oo Imaaraadku leedahay waa jiri karaan, laakiin wax ka galay reer Puntland ma leh Imaaraad dayuuradeed kacdaa inay Libiya aado, inay Qatar aado, inay Suudaan aado iyo inay Etoobiya aado. Wax ka galay ma leh.
Xataa haddii ay qalab wadaan, xataa wax kala qalab oo Boosaas laga qaaday.
Qalab Boosaaso laga qaadaa ma jiro. Boosaaso qalab ma qabto, iyadaa qalab la siiyaa, iyadaa qalab barida. Qalab Boosaaso laga qaadaa ma jiro. Haddii dayuuradu ka kacdo Boosaaso, waa dayuurad inta fadhiisatay xamuulkeeda wadatay, laakiin qoryo Boosaaso laga qaadaa ma leh. Boosaaso qoryo ma samayso. Haddii Imaaraadku ay shidaal geeyaan Suudaan, shidaal kama qaadi karto Boosaaso, waayo shidaal lagama soo saaro Boosaaso. Imaaraadku hadday hub geeyaan Suudaan, hubka Imaaraadkay kala timaadaa. Waxa ugu badan oo aad ninka Soomaaliga weydiin kartaa waxa weeye: maxaa facilitieskaaga Imaaraadku ama uga degaa ama uga duulaa? Waad weydiin kartaa. Laakiin dad iyo qalab iyo maal iyo logistics Boosaaso ka baxa oo Suudaan aadaa ma jiraan. Habeenka xalay taga wey.
Waa gartay, waa gartay. Aad baa umahadsan tahay. Topic ugu dambeeyaan gelaynaa. Waxaa la aasaasay maamul goboleed lagu magacaabo Waqooyi Bari. Aragtidaada ma is leedahay maamulkaas gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer qayb ka mid ah waa hirgeli karaayo, waa maamul mataqaanaa dhaqan geli kara, mise waxaas leedahay waxa kan waa wax si aad sheegaysa artiskii Madaxweyne Xasan Sheekh qayb ka mid ah waay?
Niyahow, arrimaha ku saabsan Waqooyi Bari si xikmad leh oo reserved ah oo isdhowrid badan in loo approach gareeyo weeye. Dadkaas deeply, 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 deeply in wax u hagaagaan oo ismaamulaan oo dowladnimo u dhalato oo waxay ku soo jireen ka raystaan oo finally isqaataan, haddaad hoosta ka jeceshahay, uma soo raaci kartid inaad maaragtay inwendayaal iyo little maaragtay discouragement iyo negative spirit iyo inaad maaragtay hadba meelaha uga soo tuurtid. Waxaan qabaa anigu wax fiican baa ka jira meesha, wax fiican baa ka jira. For the first time entire territorygoodii way haystaan, gacantooday ku haystaan. For the first time dhulkooda qofaan iyaga ahayni kama taliyo. For the first time waa midaysan yihiin. For the first time cadow left iyo right ah oo ay ka baqayaan male. Waa alxamdulilah, gacmahooda waa buuxaan hubiya maalba.
Ilaahay lagu sugo, meel fiican oo Ilaahay lagu sugo weeye. Laakiin anigu waxaan qabaa this extra level oo ah in regionku uu dowlad goboleed dariiqyo ka fiicnaan karayna waa jiraan. Cawaaqibka sidaanna wanaag iyo xumaan wuxuu yeeshaba political leaderka caawa ka taliya, Madaxweyne Firdhiye, baa iska leh. Anigu waxaan qabay intii kaleeto dhan guul baa ka timi, laakiin arrintan ah dowlad goboleedku still waa u suurtoobi kartay in iyaga iyo regiono kale oo la isku daray dowlad goboleed laga wada dhigo, si regionada agagaarkooda ka jira ay raalli ka yihiin. Waa dhici kartay baan qabaa. Anigu waxaan is leeyahay wixii kaloo suurtoobi karay Madaxweyne Firdhiye waa ka leexda. Tanu inay suurtoobi karta iyo in kale isagaan uga dambaynaynaa. Wanaaggii ka yimaada isagaa leh, xumaantii ka timaadana isagaa leh. Laakiin meesha in dowlad laga dhaliyo, iyagay regiono kale laysku darana dowlad laga wada dhigo, waa sidii lala rabay, sidii lala rabay weeye. Saddexda afarta scenario oo ay ku suurtoobi kartay, kii ugu dhibka badnaa buu qaata. Hadduu naga caqli badan yahay waa arki doonaa marka. Laakiin anigu waxay la tahay afarta scenario suurtoobi karay buu ka mid yahay, laakiin one iyo two iyo three maaha, waa four, waa number four. Number four buuna one ka dhiga. Waa ku socdi.
Maxaa khasbiya is leedahay inuu aragtida qaato, go'aanka noocaas qaato, tii afraad adiga ee saddex afarta option tii ugu xumeed u qaato uu ku ka dhigtay? Maxaa ku riixayay? Waa maxay waxa go'aan noocaasa ee aad ku tilmaantay kii ugu xuusay buu ku soo qaato? Waa maxay waxa ku riixaya is leedahay aragtidaadu?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaa wax u arka. Isaguna uu la qaata. Wuxuuna qabaa something relevant ah oo tangible ah baa Madaxweyne Xasan Sheekh soo kordhin karaa, saasuu qabaa Firdhiye, wuuna la qaata.
Okay, mislada uu soo kordhin karaa wax tangible Madaxweyne Xasan Sheekh oo Waqooyi Bari soo kordhin karaa?
Maya, xog buu ka tuuraya.
Ah. Okay, waxaa daata tiri waa first time dhulkooda gacanta ku haystaan, waa midaysan yihiin. De Waqooyi Bari waxay sheeganaysaa ilaa Ceergaabo, Laasqoray, gobolka Sanaag, Boosaaso agteeda. Marka see la isku waafajin karaa adigoo tiri dhulkooda gacan ku haystaan, ayagoo dhahaya dhul badan baa naga maqan oo aad tegayna masaan ku tagna?
Maya, dhul kama maqna ma dhihin, oo hadda waa laga yaabaa cari ay sheeganayaani inuu weli ka maqan yahay, laakiin ma qabo in cari uga maqan yahay. Mathalan, lahaansho iyo sheegasho waa kala labo. Firi, Waqooyi Bari conceptually waxay ka kooban tahay gobolkan iyo gobolkan iyo gobolkan. On paper saasaa ku qoran, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqashini intaan ka garanayo. Hadday dhacdo ama Dhulbahante qaarkii inuu yidhaahdo raaci mayo Waqooyi Bari, ama Warsangeli kulligii ama qaarkii inuu yidhaahdo raaci mayo Waqooyi Bari, hadda dhul kama maqne, waxa ka maqan waa muwaafaqo. Dhul kama maqna. Dhul Majeerteen iyo mid Dhulbahante iyo mid Warsangeli, mid kan kale loo diidaa male, kanna waa geli. Dhulku ma maqna, waxa maqani waa muwaafaqo. Nin aad rabtid inaad wax la yeelatid baa waxaa lagaa rabaa.
Inaad isku raacdaan, inaad wax wada yeelataan. Haddaa isku raacdaan, cid idin hor istaagi karta male. Haddaydaan isku raacin, dee wuxuu muwaafaqay ku maqan yihiin maahane, kuma maqno colaad iyo xumaan. Waa kala labo labada shay. Waxaa ka hadday dhul ku sheeganayaan nimanka dhinaca kale ka xiga oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo baa territory aan degnay naga haysta hadday leeyihiin, territorygaas muwaafaqa kuma maqnay, xoog baa looga qaatay wey macnuhu. Laakiin dhulalkan kaleeto oo ama ay dowlad la dhisanayeen amaba sidoodaba walaaltinimo iyo heshiis ka jiro, siday wax political uga wada qayb geli karaan waa si ay raalli ka wada yihiin. Iyaga nafsirkoodu shalayto si ay raalli ka yihiin bay Puntland uga mid ahaayeen. Maanta maxay yidhaahdeen? Raalli kama yihin, soo maha? Waa kuwa Puntland banaanka ka istaagay. Waa saasoo kale isla iyaga dhexdooda baa qaar Dhulbahantay waxay dhihi karaan raalli kama nihin waxa la wado. Qaar Majeerteena baa haddii dowladdu ay ka mid tahay gobollo Majeerteen waxay dhihi karaan waa ka baxnay ama waa ku jirnaa. Warsangeli waa ku dowladnimada meesha ka dhalan.